Waxaa caawa dalka Algeria kulankiisa koowaad ku ciyaari doona xulkeena qaranka 17 sano jirada, kuwa oo tartanka AFCON under 17 la ciyaari doona martigeliyaasha tartankan ee Algeria. Xulkeena 17 sano jirada wuxuu kusoo guuleystay tartankii bariga bartamaha ee ka dhacay dalka Etoobiya, iyagoo kulanka finaalka ay ka qaadeen dalka South Sudan. Caawa kulankiisa koowaad ayuu ciyaari doonaa. Maalmihii ugu dambeeyna wuxuu tababaraada ku qaadeen dalka Algeria, ka horna Etoobiya, sidoo kalena Soomaaliya ayuu tababaraada kusoo qaateen. Macalin Nuur Amiin xirtiisana waxay diyaar u yihiin inay wajahaan martigeliyaasha Algeria. Haddaba qaar ka mid ah ciyaartooyda qaranka soo matashay iyo dhalinyarada ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaana fikradooda kala duwan ka dhiibtay kulanka adag xulkeena uu la ciyaaray Algeria, iyagoo u rajeeyey inay guul ku fura doonaan tartanka AFCON.
Alxamdulilah, horta ilaah mahadle meesha maanta isku ka keenay Aftaax Nani. Waa ku mahadsan tahay sida qurux badan waraysiga ay qaadaysid. Alxamdulilah, ilaah mahadleh. Horta marka koowaad waxaan ka hadlahaa xulkeena qaranka Soomaaliya oo caawada ciyaaraya duulaad. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inuu mar walba guuleysto. Waxaana ka xumahay inuu maanta oo laacibkeena ugu fiicnaa Cabdixafiid inuu ka haro. Wax walbana wax Ilaahay agtiisa ay ka qoran yihiin, insha Allah. Abdullahi Cabdifitaax, waxaa kaloo aan kuu sheegaya Abdullahi, insha Allah, ninka la yidhaahdo Cabdixafiid keligiisa qaranka ma matalo, laakiin ciyaartooy kadala badan oo ciyaartooyda oo xulka qaranka waa badan yihiin, dhowr iyo 20 ciyaartooy waaye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay mar walba qalbigooda geliyaan ee niyaddooda geliyaan inay guuleysan karaan. Inuuna football waa football, kulli football wax laisdhaamo ma lahan. Waana rajeynaya insha Allah saa koobka soo qaadeen iyo si ka fiican inaad saas samaysiin insha Allah. Dulaaymo goalkeeper insha Allah ka bilow ilaa to striker, waxaan rajeynaya inaad isku xirnaatiin oo guuleysatiin. Iyo waxaan leeyahay hambalyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo heerkaas gaarsiisay oo dadaalkaas gaarsiisay iyo macallimiintooda. Waxaan leeyahay insha Allah qalbi fiican iyo niyad fiican ku wada gala, Ilahay idinkiisa, Ilaahayna tabakala, dadaalkana ma dheero insha Allah. Waxaa waaye inaad dadaashiin, waana badinayna insha Allah hadduu Ilaahay. Ilahayna maxaan ka rajaynaynaa caawa hadduu Ilaahay inaan guul Ilaahay farxad leh inuu Ilaahay noo soo yeeriyo insha Allah hadduu Ilaahay. Aftaax, adigana waa mahadsantihiin.
Horta runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilah, waa maalin oo weyn oo Soomaaliya, maxaan lahaa isheg, ciyaartooydeena da'da yar ay nagu matalayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah guul inay noo keenaan. Macalin aad u fiican oo weyn oo macalinkeena qaaliga ah, Macalin Nuur Amiin, khibrad aad ku filan wuu wataa oo maanta oo nagu hormari karo insha Allah. Ciyaartooydeena da'da yar dardaaran waxaan ujeedinayaa insha Allah inay isgarabsadaan, isdhiirigeliyaan, si fiican isku caawiyaan, inay xasuusnaadaan in ay Soomaali weyn meel walba dunida dacaaladeeda ka joogaan inay magac xambaarsan yihiin insha Allah. Dadaal garabkiina taaganaa, waa idin soo duceynaynaa meel walba dunida aad ka joogtaana. Soomaali weyn waxaan idin leeyahay ciyaartooydiina soo duceeya. Waxaan rajeynaya insha Allah guul taariikhi ah inay mar kale ay soo hayi doonaan insha Allah ciyaartooydeena qaranka under 17 insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Xulkeena qaranka momentumka hadda ay hayaan iyo dhiiragelinta ay wataan waxa waaye waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Waxaan ahaantayda khaasatan waxaan aaminsanahay inay meel sare gaari doonaan koobka. Waan u ducaynaynaa insha Allah, ayagana dadaal ha muujiyaano. Waxaan ku xami weynahay inay koobka keeni doonaan insha Allah.
Caawa waxaa ciyaaraya xulkeena qaranka Soomaaliya kulankooda ugu horeeya under 17ka. Waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan soo qaadnay koobkii under 17ka ee Ethiopia ka dhacay. Marka qarankeena moraal fiican ay haystaan. Markaa soo guuleysatid oo haddana aa ciyaaraysa cup kale, waxaa haysataa niyad wanaagsan. Marka mararka hore waa ka fiicanna, anagoo loser oo nagala soo badiyo, ciyaaryahanada niyad jabsan tegi jirna, waa nagala badi jir, laakiin hadda shacabkana way faraxsan yihiin, taageerayaasha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah, waan u duceynayaa. Gameka ugu horeeya xitaa haddii aan khasaarna weli rajaa leenahay insha Allah. Mar walba guul aan u rajaynaya insha Allah. Caawa waxaan rajaynayaa inaa 2-1 ku badino.
Calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan aad iyo aad iyo duco iyo wax walba horta aan la garab taaganahay dhallinyaradeena oo caawa la ciyaarayso xulka Algeria. Shalay waxaa noo keenteen guul, maantana waxaan kaga fadhinaa guul. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo aan ku ognahay. Annagana faatixada iyo ducada in la soo garab taaganahay dhallinyaradeena under 17ka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan la garab taaganahay duco iyo bahda sportska haddaan nahay. Caawana waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah biidnillahi.
Waxaan meesha aan soo istaagay in ciyaarta aan saadaaliyo, ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya iyo Nigeria. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala. Caawa dheelaysaa xulkana Soomaaliya. Aad aan uga xumahay in Cabdixaafid oo la reebay oo dhahay under 17 waa ka weyn tahay. Aad aan uga xumahay. Markan waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala in insha Allah caawa ay Soomaaliya ay badinayso, guula u rajeynaya.
Walba haatee ciyaartan ayaa ah midda ugu horeysa furitaanka tartanka AFCON. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM, magaalada Nairobi, dalka Kenya.